Hotelkan Sheraton waxaanu ugu talagalnay inaanu ku soo dhoweyno siyaasigeenna weynaa, halgamaha weyn ee siyaasiga ah ee ka danqaday dhibaatooyinka lagu hayo dadka Banaadiriga ah, isbedel doonka Banaadiriga ah ee ka soo jeedo dhibaatooyinka lagu samaynayo dadka Banaadiriga. Caawa waxaanu ku soo dhoweynaynaa Doctor Maxamed Mukhtaar Beeley.
Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagooge, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeesho, waa haleela diino horweyn ku irmaano aad ku dhiiranayso. Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagooge, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeesho, waa haleela diino horweyn ku irmaano aad ku dhiiranaysa. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, walama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Sacabka. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhan helayo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhan helayo. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye, inaga halayne Soomaaliye hoy hoodaala weeyo, heegaankiisa hoodanko loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye, inaga halayne Soomaaliye. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa mida.
Inuusan markii ugu horreysay uusan ahayn, wuxuu soo maray magaalooyin badan ee ka mida dalka Maraykanka. Waa ninka siyaasiga u halgamaya dulmidiidka ah, isbedel doonka ah, beelaha Banaadirka u hadlahaya. Markii uu ka helay dareenkiisa iyo aqoontiisa ay siisay inuu u doodo. Marka sidaa darteed, haddaaynu nahay reer Banaadir oon meel kastoo aanu joogno, sidaas ayaan u ayidsannahay ra'yigiisa, waana isla meel dhigi doonnaa haddii Alla idmo. Haddana innagoo muslin ah waxaanu ku bilaabaynaa xafladda caawa ah diinteenna Islaamka. Qur-aan baanu ku bilaabaynaa. Waxaan bisin laga bilaabeen baraka ma leh, waanu wada ogsoonnahay. Marka Ilaahay ha inaga dhigo kuwii diintooda iyo dadnimadooda xafitay oo isku meel ka soo wada jeestay. Haddaanu meel ka soo wada jeesanno, Soomaali aanu dadkii hore aanu noqonno, dad wax badan baanu qaban karnaayo. Ogaada, beesha reer Banaadir haddaanu nahay, meel kasta aan joogno, barofesoorka iyo dadka ka dhiidhinahaya dhibaatooyinka reer Banaadir lagu hayo, saasaan u ayidsannahay, waana ayadaynaa runtii. Haddana waxaa qur-aankii inoo aqriyaya Al-Sheekh Haadi Maxamed oo ka tirsan culamaauddiinka waaweyn ee magaaladan Toronto nala jooga. Marka isagii falyatafadal, ku soo dhawow Sheekh Haadi.
Markaan fiiriyey walaalkeen Maxamed Mukhtaar Beele, waxaan ku soo dhawaynaynaa qadiyadda u istaaga oon ku taageerayna waxay tahay dulmudiid cinwaanka ah. Xataa mana aha beesha Banaadir keliya waxaan ka hadlayna. Waxa waaye cinwaanka aan dooranaya wuxuu ahaa beelaha dulmadiidka ah. Supporters badan ayaa jiro oo ka soo horjeeda dulmiga maanta ka jiro. Justiceka oo Soomaaliya aan rabno inuu imaado waxa waaye xaggii dhaqaalaha, xaggii siyaasadda, kulli inaan cadaalad aan helno. Wa dulmiga Ilaahay waa diiday. Ummadihii waxa uu ku halaagay oo dhammaantood dulmi ahaayeen. Kadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ummad Ilaahay ma taagayo mana u gargaarayo inta ay dulmi samaynayaan. Siduu Caad u halaagay, qowmu Thamuud u halaagay, kadalika akhdu rabbik, sidaasuu Ilaahayna uu u qabanaya dadka daalimiinta qaryatan wahiya aalima, hadday dulmi samaysto. Waxaan ku taageeraynaa walaalkeena Maxamed Mukhtaar arrinta uu istaagay oo ah inaan dulmiga diidno. Adulm dulumaatun yowma alqiyaama, uu yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waqtigii laysii 10 minute waaye ku dhammaysanaa. Dulmi waaye, dulmi wa dulumaat yowma alqiyaama. Nin kastoo anagana mid ah waxaa waajibku ah inuu taageero mashruuca oo dulmadiidka ah. Dulmadiidka aan ka hadlayno waa siyaasadda, xagga siyaasadda ah, xagga dhaqaala ah iyo xagga nolosha socialka oo dhammaan. Dulmiga inaan wada diidno oon kasoo horjeesano waay. Maxaa yeelay dulmiga sidiisaba xadiis Nebiga saxiixa wuxuu ku tilmaamay: "Innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltahu baynakum muxarama." Dulmiga Ilaahay isagaa iska xaramay nafsadiisii marka hore, wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinana xaaraam ayaan ka yeelnay. Marka maxaa loola jeedaa? Micnaha waxa waaye dulmiga qof kasta inuu diido waay. Haddaadan ka istaagin, kulligeena waxaan noqonaynaa qoom faasiqiin ah. Markuu Fircoon uu addoonsaday qoomkiisii reer Bani Israa'iil, ay oggolaadeen dulmigii, ay ku oggolaadeen, ay addoon u noqdeen, ilaa uu gaaro uu yidhaahdo "Ana rabbukum alaclaa." Markuu yidhaahdo, wuxuu yidhi: "Fastakhafa qawmahu faataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin." Mas'alada uu istaagay walaalkay Maxamed Mukhtaar waxa waaye dulmidiidka. Haddaan aanan diidin, wallaahi kulligeen faasiqiin ayaan noqonaynaa. Maxaa yeelay aayaddaana sheegayso: "Fastakhafa qowmahu faataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin." Dulmiga sideeda waa inaan kasoo horjeednaa. Dhulumaat yowm alqiyaama waaye. Dhammaanteena waxaan leenahay maartaa intii kasoo qayb heshay, intii soo diyaarisay, maxaan ku rahdaa Cayni, maxaan ku rahdaa Faaduma Aawow iyo dadkii soo qaban qabay barnaamijkan, waa ugu mahadnaqaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Sharifteen soo dhoweynta walaalkeenii Maxamed Mukhtaar Beeley. Ulajeedada horta shirkani waxa waaye, markaan aniga fadhiisanay oon isku soo dabridnay, ulajeedada loogu leeyahay waxa waaye, marka ugu horeyso dulumka ka socdo Soomaaliya. Marka ugu horeyso dulumka dadka dhan way haysataa, Banaadiriya keligeeda ma ahan.
Khaasatan laakiin haddaan ka hadalno Banaadiriya, si gaar ahaaneed ay u haysataa. Shirkani maanta ama xafladani waxaan ugu talagalnay isbahaysiga baraarujinta beelaha Banaadiriga ama beelaha shanaad, beesha shanaad. Marka ugu horeyso, haddii aan idinkaga tafaftiro beesha shanaad, waxaan ka wadaa Banaadiriga keligeeda ma ahan. Banaadiraa ku jiro Baraawo, Marka, Kismaayo, adiga gobol gobol aan sheegaya, qabiil ma sheegi kara kowdhe, ma laygu soo korinin, raalliga ahaada. Kii dariskayga ahaa walaalkayga lou ahaan jiray, wuxuu ahaadaba qabiilka kosta ka imaado, laakiin degaankii iyo wixii aan ka hadlayo waxa waaye dadkaasi oo dhibaatada badan oo loo geystay waxaa ugu badan anaga. Run ahaantii Soomaali weynna way ka warqabtaa. Waxaan maanta aan ka andacoonayna ma ahan ama aan ka dacwoonayno, wixii waaba noogu dhacday, intaasna waa sabri jirnay. Sabarka ma ahan ma noo geysanin cabsi, nooma geysanin inaan mataqaanaa afkeena aan furno, yani afka nagala qabsaday oo kaleeto ma ahayn. Ulijadeedana waxay ahayd iska sabra, beri Soomaaliya way toosi doontaa, beri cadaalada dhalan doonto, beri nin wax yaqaan ama garyaqaan ama diin yaqaan ah ayaa soo kori doona oo wax idiin qaban doono. Marka waxaan u malaynaa sometimes haddii kaa badbato waxaa is leedahay enough is enough now. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye ma ogolni, no way inaad nagu tilmaantaan 4.5 ama wax la mid ah, ama inaad nagu tilmaantaan others. Waa ka weynahay annaga, waayo haddii taariikhda Soomaaliya dib loo raaco, dhammaanteena waa wada ognahay. Golaha sare Cabdalla Faadilaa ku jiray, wasiir sixa ama wasiirka caafimaadka Doctor Munasir, General maxay dhahaan Saciid Mariin oo badda haystay, Xabiib Axmed Xabiib, meel walba meel walba waa ku jirnay. Dowladda wax weynaan usoo qabanay, Soomaaliya wax weynaan usoo tarnay. Marka waxaan u malaynaa dadka oo badi oo Soomaaliya maanta ku nool 80% ma ogola 4.5-ka laga sheekeynayo. Qofka ogol waa qof horta marka ugu horeysa aan ku tilmaami karo inuu jaahil yahay, waa inaan qof ku tilmaami karo in xasid uu yahay, waa qof aan ku tilmaami karo inuu yahay dhulgoosi ama uu damacsan yahay inuu dad gumaysto. Gumaysi waxaa arki jirnay banaanka loogu yimaado dadka isticmaar, laakiin isticmaar waddanka gudihiis ka dhalanayso weligeena ma arkin oo haddan soo socoto.
Maantay waxaan hor yaalla waa wax adag. Ma garanayo dadka Soomaaliya hadday dareensan yihiin dowladnimo Soomaaliya. Taariikh haddii loo noqdo, see ku aasaasantay dowladnimada? Horta magaalooyinka Soomaaliya taariikhiyan, magaalooyinka waaweyn ay Xamar ka mid tahay iyo Baraawe iyo Marko iyo Zaylac, waxaa la oran jiray city states. Ayagaa ismaamuli jiray, xukunay lahaayeen, maxkamaday lahaayeen, biliisay lahaayeen, institutions yaryaroo dowliyay lahaayeen. Haddii la fiiriyo waddanka Soomaaliya, cariga Soomaaliya, dowladnimada meeshaas ka bilaabatay. Magaalooyinkaas waxaa la aasaasay muddo hadda 1000 sano ka badan. Hadda kahor waan sheegay, waa magaalooyin taariikh leh oo qani ah. Waddankan Canada aan joogno ma dhisnayn. Waxay dabaaldegayaan 150 sano, 200 sano ay joogaan. Magaalada Xamar markay dariiqyo lahayd ee saro lahayd oo la deganaa oo urban and urban center ay ahayd, 1000 sanaa laga joogaa. Marka waa garan kartaan magaalooyin taariikhi inay yihiin. Markaa u fiirsad, dowladnimada waxay ka bilaabatay horta magaalooyinkaas. Waagii dambe dhowr dhowr yani ama ha noqdaan Cumaaniyiin ama qolooyin la wadaaga, ilaa iyo Markii ay saldanadii Zanzibar timid oo midaysay magaalooyinkaas oo wada qabsatay, waxay ahayd the beginning of the roots oo xoogaa dowladnimo ah. Nidaamkaas jiray oo magaalooyinkaas waaweyn oo isticmaarkii Talyaanigana kala wareegay saldanadii Cumaan ee Zanzibar waxay dhistay dhinaca koonfurna a system of government ay ka sameeyeen, dhinaca waqooyina Ingiriiska wuxuu ka sameeyey dowladnimo. Marka rootka dowladnimada waxay ka bilaabatay magaalooyinkaas oo fide iyo isticmaarkoo yimid oo sii fidiyey. Maantay wixii way burbureen, wax jira oo weyn ma jiro. Taariikhda hadda la yaqaana waddan completely wada burburay oo dib loo dhisay ma jiro. Contemporary history waddan aad baabi'isay. Mar shir laiga soo wacay Kanadiyaanka ayaan waxaan rabay inaan u fasiro, war burburka Soomaaliya ka dhac ma garanaysaana iri. Imagine iri haddii maanta dowladda Canada subaxii inta soo kacdid oo raadiyaha aad maqashid waddankii prime ministerkii aa ka tegey, xuduudka Maraykanka u gudbay, askartii militarigii oo dhan hubkii dhigeen way kala tageen, askartii xabsiyadii oo dhan hubkii dhigeen way kala tageen, biliiskii ninba gurigiisu aado qoryu qaatay. Weligiin ma aragteena ir waddan saan soo maray? Waxay u yidhahaan maya, annaga Soomaaliya taasaa soo yacni subaxii markay soo kaceen maalin ka mida waxay arkeen wixii oo dhan oo dumay. Fikirkii qaranka oo maskaxdooda ku jiray. Waxaa jirta sheeko cajiiba. Xamar markii burburka uu socday ay dowladdii ay baxaysay ayaa nin aan garanayo oo militariya xaaskii waxay ku tiri naga kaxay tiri meeshaan baa la isku laynayaa. Markaasuu yidhi ma dhici karto, waa qaranuu yidhi, qaranna ma dumi karo. Marka meelaan u soconno ma laha, jamhuuriyadu waaye, waxaan yaryaroo aad arkaysid waxba ma ahu yidhi, waa qaran. Maskaxdeenna waxaa ku jirta aniga markaan soo koray qarankeenna inuu dumi karin, waxaan aragnay inuu dumay. Maanta waxaa la rabaa mar labaad maskaxdeenna inaan ku soo celino inuu qaranka dhismi karo. Taana waxaa weeyaan wax adag. Horta walaalaheena Soomaaliya waxaan u sheegaynaa dhibka waddanka ka dhacay Soomaaliya oo dhan uu saameeyey, ha la kala bato. Laakiinse u fiirso isbahaysigan shanaad astaamuu leeyahay Soomaalida kale badi ka maqan. Soomaali weyn oo dhan marka la fiiriyo waa isbahaysiga keliya aan hub qaadan, waa isbahaysiga keliya uu qabiilka waxaa kala weyn dowladnimo. Reer Xamarka waagii aan yaraa adinkana waa xasuusataan, qofkay ammaanaan wax wanaagsan sameeya waxay yidhahdaan waa dowlo, hebel waa dowlo, macnay lahayd dowlo, dowladnimadana way garanayaan. Marka waxaan leeyahay maantay walaalaheen Soomaali garta, haddii intaas oo dood socotay oo dowladnimadii ay dhib noqotay in la dhiso, soo ma aha inaad fursad siisaan isbahaysiga shanaad inay markooda ayagana hoggaanka qabtaan?
Waxaa inoo hadli doona ninka aan caawa meeshan xafladan qiimaha iyo qaayaha leh dartiisa aan isugu nimi, waa brofesorkii aan sugaynay. Bal isaguna ra'yigiisa iyo waxa uu ka dhiidhinayo iyo dhibaatada maanta jirta Soomaalina waa ka yimid, bal aan ogaano. Brofesor Maxamed Mukhtaar, ku soo dhowow meesha iyada ah. Nin walbow si fiican wax u dhagayso, waa kuu sheegi doonaaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta caawa meesha ka soo qayb gashay meeshaan aad u qurux badan, waxaan ku salaamayaa salaanta salaanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahadgaar u celinayaa qowmiyadda Banaadiriyada, jaaliyadda Soomaaliyeed Waxaa meeshaan isku yimid, abaabulka meeshaan ka sameeyeen, madashaan quruxda badan dadku isku yimid, abaabulkeeda lahaay, effectiga geliyey, xoogga geliyey, fikirka badan geliyey, shanta maalmood ajooga wadankan oo xoog isku mashquuliyey, gogashan qurux badan meesha keenay. Waxaan u mahad celinayaa, waxaan dhahay mahadsanidin jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Banaadiriyeed iyo Soomaali weyn oo dhan. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Teed lamaadne, waxaan caawo madluum aan ka ahay u tacsiyeynayaa walaalihii Soomaaliyeed oo shal darad ku dhinteen dalka gudihiisa, xeebta Liido ay koo joogaan, dhibaato badan ka soo gaartay. Aad baan madluum aan ugu nahay anigoo Soomaali nahay. Soomaali oo dhan tacsiyaas waa isla qabnaa. Intii ka dhimatay iyo reerkii ka dhintay iyo dadkii ka dhintay, sabar iimaan Allah ka siiyo.
Allah u naxariisto.
Aamiin. Waa arrin murugo leh. Geedo qarax kale iyo dhibaato kale ka dhacay Soomaali. Waxay naqatay markaa qaraxan iyo dhibkan iyo dagaalkan waa la iska caadiyeystay, laakiinse ummaddeena iyo carruurteena ay ku dhammaanayaan. Nin duq hadduu dhimo lahay waa ka samar lahaa, nin yar ama gabar ah xanuun baynu tahay. Marka haddaan hadda caawa safarkan aan ka sheekeeyo, safarkayga siyaasadeed ee beelaha, isbedeldoonka siyaasadeed, waxa igu kalifay iyo sababta halkaan u imaaday iyo safarka iyo qoomiyadaha isku imaashada aan ugu talagalay, waa qiso oo aad u xanuun badan oonan ku arkay dalka. Marka anigoo Xamar joogo oo muddo badan joogay, siyaasadda dalka arkay qaabka u socdo iyo dulmiga iyo 4.5 iyo dhibaatooyinka meesha ka socdo markaan arkay, ani iyo dhalinyar badan waa adkeysa weyni. Siyaasiyiinteena Banaadiridan isku wacay, war waxaan dhahay, shalay Banaadir SYL raggii dhalinyar baa u istaagay, anigan maxaa noo diiday inaan istaagno? Fikrada isku dardarsani dalka gudihiisna waad ogtihiin maanta magaca dowlo unbaa jira, laakiin se waa nasiib daraa dhacday. Aad baan uga xumahay. Markii waxaan ku soo kornay farac ka farac dowlad, karaamo, kala dambeyn, xishmad, diris wanaag ayaan ku soo kornay. Halkan caawa Toronto fikradeeda waxaan ugu soo talagalnay Toronto imaado Soomaaliya dadkii kuwaalitaada ahaay, aqoonta lahaay, cilmiga lahaay, quruxda la badnaa, Soomaaliya marka muuqato inay Toronto joogaan ayaa ogaa jirin. Taas ayaa i koosgareeyey safarkayga Torontona imaado. Runtii markaan imaadnay faraxeedna diyaaradda aan kasoo degaan dareemay. Markii ugu horeeyay aan arkay Xildhibaan Cawad Casharo oo siyaasadda qayb weyn ka qaadanay, tii Sheekh Shariif iyo tii Cabdullaahi Yuusuf, wax oo dhan. Marka maareeyaal iyo wasiiro iyo saraakiil ayaa meesha ka muuqda, dad badan oo Soomaaliya waagii hore tiir u ahay ayaa halkaa joogo. Marka waxaan isdhahay, talaya Toronto haddaa aadid, taladaada iyo fikradaada iyo tiira loo yeelaa, waa la toosinayaa. Marka aad baan u faraxsanahay, emotion badanna waxaa waaye ninka markuu halgey yahay wuxuu ugu tilmaamay walaalkayga guddoomiyahayga Nelson Mandela. Nelson Mandela bilow baahay isku xira jiray, aniga hal maalin ma isku qadi karo. Marka laakiinse inuu i geesgeliyo wuu fiicnaayo, marka intuu i baji lahay inuu i geesgeliyo waa fiican, marka haddii kale waxa waaye waan soconaynaa. Marka maanta waad arkaysaan siyaasadda oo Soomaaliya ka jirto, ti Gaati oo maxaa la dhahaa, ti Soodaraad Jabuuti oo 4.5 lagu abaabulayay. Dadka siyaasadda aqoon hadday u leeyihiin 4.5 macnihiisa wax sheegi kara ilaa hadda ma leh. Dadka fikradda waxaa la tusay dadkaan qori ma qaadanin, dadkaan dad bay dileen ma aha. Ma saas fikraddaas ay qabaan ma aha. Fikradda dib ay ugu laabtaan siyaasiyiinta Soomaaliya, wax baa ka khaldan. 4.5 waagii Talyaaniga oo Governo Vittorio ayaa jiray. Governo Vittorio waxaa jiray 50 xildhibaan iyo 10 stranieri ah, ajnabi ah, oo Talyaaniga iyo Bakistaanta iyo Hindida la sii jiray. Banaadiriyada iyo Soomaali weynna xuquuqda si siman ay u qaybsan jireen. Marka waa la rogay, waxaa la xabad ma qaadanin. Isra saas ma aha, ha loo noqdo gadaal, hala fiiriyo Google gala, Talyaani waayo wuu qoran yahay, isoo filnaa jiro, waad arkaysiin. Marka dhibaatada dhacay Soomaaliya waa dulmi Aniga waxaan ka shaqeeyay Hargeysa, Zeylac, Boorame, Afmadow, Qooqaani. Soomaaliya dal aan ka tegin male. Weligay lima oran Soomaaliya ma tihid. Hadda meeshaan taago 4.5 maataa lii hor yaalo. Marka waxaaba caruurtayga dhaha, "Aabo, you are 4.5." "No, I'm one," aan dhaha. Marka ibtiladaasaan haasto. Marka waxaas waxaan ugu gudbi karnaa, aniga 4.5 aa sheegaysaa, maamul goboleed ma rabo. Aniga one Soomaaliyaan rabaa, one nation. Waxaan rabaa in aan aadi karo meeshaan ii sheegay, maxaa la dhahaa, Zeylac, Tuurasamboni, inaan xorriyad ku aadi karo, aan dowladda shaqi ii dirsi karto, aan kasoo qaban karaan rabaa. Noon in lii dhaho maamulkan qabiilkaana degan, adi maamulkaan matiid, deegaanka tag. Haddii deegaanka Galmudug ama Puntland soo diiday, Muqdisho oo aan ku haysan hataa madax dowladnimo, maxaa geen aadaa marka, walaalayaal? Marka siyaasiyiinta waaweyn oo halkaan imaaday, aniga uma soo soconin inaan calaacalo ama inaan dhaho waa dhibanahay. Dulmiga iyo dilka iyo dhibka Soomaali dhan baa qabto, laakiin waa kala fiicannahay. Adiga adoo qori hays iska difaacaysa aa dhibka qabta, laakiin aniga anoo qori haysna aa la difaacay, aa la kufsaday, aa la dilay, aa still waxay taagan yihiin deegaankaaga deegaankaa ma ah. Marka walaalayaal, waxaan jecelnahay inaan isbiirsano, dowladdan aan u duceyno. Nin Soomaali ama nin dowladnimo ka go'di karto oo madaxweyne naqon karo oo nadiif ah oo ummadda kii yar iyo kii weyn xaqiisa sii karo aan keensano. Aniga reer Banaadir haddaan nahay, dowlad unbaan rabni. Weligeena kursi ma rabin, xildhibaano ma rabin. Isticmaalkiaan ka shaqeyni, Talyaanigaan la shaqeyni, dowladii Fotshaariyaan la shaqeyni, tii waxaa la shaqeyni dowladii Cabdirashiid, tii Aadan Cadde, tii Siyaad Barre. Dagaal sokeeye, dagaal kulli goob aan ka qayb gelin male. Dagaalkii oo Ethiopia 77 fronti waxay saarnay waa dadkiina Banaadiriyada ahaa, Barawaanka ilaa Bantuuga. Marka ummadda oo ilaa Raaskambooni, Raas Caseer degan maanta in la dhaho ha faatihiin, ani kitaab meel uu ku qoran ma jiro. Haddii culummada kitaabka i tusaan, waa qaadanaa. Culummada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, culumow, diinta kitaabka Ilaahay waani bari, xaqa waa sheegtaan, kitaabka inuu ku qorneen u sheega bulshada Soomaaliyeed walaalaha annahay inay 4.5 kitaabka meel ugu qorneen. Waayo tiisiyaad bar waaguu joogo, rag iyo dumar waa siman yihiin la dhahay. Ummad badan, culummo badan baa naf u waayey, naf ku waayey. Tana maxay naf u waayi waayeen? Maxay usoo istaagi waayeen culummada? Maxay la aamusan yihiin? Aniga halgankayga ma aha halgan siyaasadeed, waa halgan xuquuq raadis ah. Xuquuqdana waxaan ku raadsan karnaa, walaalayaal, inaad gacan noogu siisaan. Soomaaliya qabiil kastaa nala deganah. Dariskeenna waxaan un baan dhihi jirnay markaan ka imaaday Baraawaan ka imaaday, Kismaayaan ka imaaday, weligay qabiil ma aan sheegan. Weligayga inaan istaago aan dhaho adiga awoobahayga afraadtaa ma kasayo. Marka ibtiladaas dadkaas oo intaasoo qarna degan oo awooweys afraad ka seen aqoon u lahayn oona sheegi rabin inuu sheegto, waay adi awoowa labaatanaad igu sheeganaysaa ani? This is not xaq ma aha. Aniga waxaa iga xaaraantameeyey xishood iyo waalidkayga. Anigoo yaraan dhihi jira, "Aabba, maxaan inteen?" Wuxuu dhahay, "Maya, awow, awow, finish." Maxaa jiray? Intee ka imaa? Dhulka maan ka soo baxay. Marka walaalayaal, Toronto, Canada, dadka deganna waa dad mutacalimiin ah, dad oo siyaasiyiin ah, dad waddanka wax badan ka soo qabtay, mas-uul qaran ka haayi. Waxaan jeclahay codkiina inaan xaqiina ku raadsano adagoo wada duuban. Dalkaas waxaan u baahanahay inaan badbaadino. Hadda daraad madashii Kismaayo oo la tagay, waxaan talada xun ah nahayo shan nin in mas qaranka oo dhan loogu dhaafo oo loogu dambeeyo warkood la dhegaysto, oo anaga xaggeen jirna anaga? What's the wrong? See u dhici kartaa shan nin, afar nin, qaran dhan oo 3 million, 10 million Soomaali ah in lagu fiirsado? This is not fair, xaq ma aha. Ummaddan waa iska qaban karnaa. International community jiro. Human right hadduu sameeyey gaalka, waa inuu xaqiina keena. Haddii kale human right ma jiro. Human right-ka wuxuu dhahay xaqan keena, xaqeena dulman.
Marka walaalayaal, marti sharafta halkan ku timid, wax badan aan sheegi lahaa, laakiin waxaan gacan dacoonayaa geeridii oo shalay badda ka dhacday. Aad waa ugu naxsanahay, waan dareensanahay. Markee meeshaan tagi jiro waa wiila saaka isagoo wuxuu dhahay saddex anukoo ah ayaan joognay, an waa ka badbaadi. Mid Galmudug wasiirka ah waa dhintay, salaadkii yar inta Toronto deganaa dhaawac waaye, isbitaal oo jifa, salaadka Toronto deganaa oo nabad sugid ahaa. Marka dhibkaasaa dalka jiro. Marka maanta kii Xamar waxaa la gaarnay gaarigaya markaa rabo inaan galo hoos anaan fiirsho, ma ku jiraa? Maya, soco. Marka dowladda, dowlad ma dhaheyne, dowladda hadda oo 2016 oo hal sana i bar oo harsan kursigii 2016 oo ku andacoo lahay ayay ka fikirayaan sanad iyo barkaan dalka wixii ka dhacay dhag uma laha. Mid dheer inuu wax ka arshi karo ma dhici karto, mana ka yeeleyno. Soomaali baan nahay, Banaadir ka sokow Soomaaliyaan ku aftirsanaa, deegaanaan ku aftirsanaa. Reer Markaa dhiban, reer Baraawaa dhiban, reer Baantuwaa dhiban, every single qabiilaa dhiban. Laakiinse dhibaatadana haysta hal dhibaatana haysato. Soomaalideena run iskuma sheegayno, manoo hiilinaysaan. Waa inaa istaagnaa tiraan this is not fair. Marka walaalayaal, mudadan iyo marweyn, waxaan idhihi lahaa qoomiyad baan nahay, deegaan ah, meel kastoo wada jeedo. One day waa dhimanaynaa. Sumcad iyo magac dalkaas u ahay shalay ma heli karnaa inuu soo noqdo? Ani hadda halkan waxaan ka arkayaa dad badan oo Xamar dhallinyarnimadeena oo isla wareegi jirnay, is arki jirnay, farxad ku noola jirnay. Halkaan ka arkayo hadda 30 sano aan arkinaa jiro. Waa ciishoonaya caawo halkaan fadhiyo. Marka warkii inaan ku dheeraada ma rabo. Siyaasadda waa inaan bedelnaa. Dadkan afartan qof oo meesha isku soo arooriyna oo Isniinta rabay inaan shir qabtaan, ay rabaan madasha Kismaayo ay soo lagu soo khilaafay Xamar inay Isniinta kusoo afjaraan, 28-kane in la ansixiyo. Marka waxaan arkayaa dalka inuu wili dulmi ku jiro. 2016 ma 2030 ma laga baxay haddii saas lagu deeyo. Marka aniga safarkayga saasaan kusoo gaari. Farxad waxay ah caaw anoo Toronto imaaday. Waxaan arkayaa hadda Nelson Mandela waxaan naqanayaa markii la Soomaali 4.5 ka baxday. Laakiin waxaan ku heli karaa keliya inaa codkiina mideysan aa u hiilina, ina adeerkaaga aa u hiilina, kan kuu xigo aa u hiilina, deegaanka ka soo jeedid, Soomaali iyo Soomaali. Maamul goboleedna waxaan dhihi lahay in layska baabi'iyaan rabibe, waayo ani ma qabo maamul aan tago. Ani Muqdisho iyo Markii iyo Baraawa maamulkay ahaa waxaa lahay ma jiro, Soomaaliya leh. Xaggee adduunka lagu arkay Muqdisho iyo Baraawa iyo Marka Soomaaliya leh? Kii Gaalkacyana yaa leh? Isaa leh. Kii deegaan kale yaa leh? Asaa leh. Anina kane waa lagu leeyahay. Okay, marka anina kaasna halii siiyo. Marka waa mahadsantihiin. Warkii aan ku dheeraanin, mudane iyo marweyn, waxaan rabnaa isbeddel doonka siyaasadeed si run ah oo daacad ah oo niyad ah inay naga go'do, aan isku hiilino, aan soo ceshano Soomaaliya qurux badan. Aniga hadda ceebtana haysato, xuduudkeenaa furan, baddeenaa furan, cirkeenaa furan. Waxa galaya waxa baxaya no one control kara male. Dowlaan nahay, calanaan nahay, red carpet aan ku soconayna, adduunka lama sheegin. Dowlad waa inuu dalkiisa maamulko, waxa galaya waxa baxayna kontroolo, hawadiisa waxa maray kontrooshto, baddii sun lagu shubo 24 sano kontrooshto. Intaas ma haysano. Marka intaan dhimanin waxaan rabnaa waxaas inaan anukoo nool ina aragno hadduu Ilaahay aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
4.5 magaaladan dhowr bilood yani qaadatay inaan ku dagaalamno. Waa sidii la sheego waaye. Walaalkay Siraaji inaan magaashii la dhaha waan maleeye oo Banaadir hogaamiyin ahaada jiray, Etoobiya roogo yaa way la dhahay xalaagii ana qayb qaadada ada ma qaadada korto. Sababtu may ate ada dad ma dilni, laakiin ana dada dili. Marka way naga tahay dilma walli kifaano ha faan nagade.
Waman may ahay aayaddii Ilaahay ninkana naga haddii Qur'aankuna akhriyaana, waman qatala nafsan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Jahannamaduba ma qabaan bino jahannama jirto, xisaab jirto, wallaahi jirto, mu'minan mutacamidan. Marka walaalayaalow, Maxamed Mukhtaar way kilayaa, never hesitate xuquuqda inooda dhacsato. I know dadka qaarsho ina dhahayaan, why now 2016 la marooyo, why Banaadiriga haddan hadalooy? War ada maykiin diida 2016 la marooyo oo lakalay dowlad cadaalad ka dhisan dhis mayn diidantaada? Walaalka warsadooyo way waa cadaalad. Ilaahay may dhahay, yaa Daa'uuda innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq. Muslunga sheegadoyn, xaqna ma fadoyn. 4.5 nin baawur wadow kasaaw, hal baawur le kase, baawur kale ma wadi karo. Soomaaliya way waa dadkan kasaani hore aan soo baran shirarka Soomaalida linqabada ayaa iska soo baran. Waa baawurka kaliya kasaayaan how to drive 4.5. Why? Because they know how to select their own puppet elders, what they call traditional elders. Oday dhaqameed waa la dhahaa. Turkiya la jeeyay, hotel alkirada shaatisho midoob ahayay, xataa saabuun ma haysadaan. May kalaye un inoon madaxweyne nagana waaye sanadkan, sababtoo ah biyinka walaalo xildhibaanadayno 61-ga ah haddii codsha una haysano madaxweyne nagadaan. Afarta qabiil inka wabiin saasa ka sheekoysadayaan. Thank you. Marka iswarsaneenay, waay koonfur keliya problemkan ka dhihi? Yacni 2 daqiiqadood qaadoy iska day. Waay problemkan oo koonfur in haysada? Ilaahay walay dhahaysiin sheegay marka, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Marka Maxamed Mukhtaar walaa uswada way waa إن الله laa yugayiru maa biqawmin, qoom shay bedela fadooye. Soomaali mee may waa idinka diidaa. Marka soo ninkan way waa Toronto le ma eh, Soomaaliya oo dhan qadiyadan inay taageerto waay. 4.5na, 4.5na malin wado ino Soomaaliya link danooyo, brother. I think inta ku khudbo, inta ku sheega taas 2 sano ku hor. 2 sano ku hor ya nimankan oo ani inkasaa ku dagaal oogayaalkan inkasaa wal andhaan kuwii hore 2016 ya hadda gurbaanjay tumooyaan, milaay sheegaado milaay badda ka jiro ya xawaajishay tumooyaan inoo iyo xataa makaadintiyo galaasan kale in ogayn owka kinagay haddan. You never know inooda madaxweyne nagadaas. Madaxweyne Ilaaha dhiibe. Aayaddaas 10 mara akhri, suura walaa ka jir Suurat Alcimraan. Ilaahay yaa xukunka dhiibe, laakiin ijartiyoo la dheelooyaa. Now 4.5 waa termigii saddexaad oo dadkii imbaradeen inoo iya traditional elderska meelka hiridaan oo xildhibaanadii oo ii wadadaan soo qoradaan. Xildhibaan oo Soomaaliya ku naxaaw oo meelaas ka jiran ma aragaas. Sano kasta iyo kii soo nagadaaya. Marka dagaalka meel ku socda intaas leewaay. Qaarna 4.5 hadheen, qaarna wal halka qaybsadooya lay mayl name it adi. I don't want to even mention it. Dhulka uslaya dhula laka qaybsadee, nimanka qaar diidooyan wal ku dhul badan ma jiro. Haddii dhahaan hataa geeg Soomaaliya, Soomaali gudaashay ka jira ama bannaanka roogan, hal shay yalku waysan inuu runta sheegaan. Runtu may ad way la dhahay ma anfacaw hal qof iyo Inuu is vote macnaa one man and one vote ma jiri karo dhahaan. Inuu jiri karo owka, I will challenge it. 2 sano ka hor ayaan waxaan u sheegnay international community-ga Soomaaliya sidii loo gaaro in one man and one vote la gaarsiiyo waa in hubkana laga wada dhigaa, anoon qabiil sheegaynin. 2 sano ka hor ahayd waxaan ku soo jeedinay, saddex shir ayaan ku jeedinay. Marka looma jeedin naftirkeeda, international community, they are playing their own games. Maxaa yeelay haddii 20,000, over 20,000 soldiers oo Africa ee la kiishaani oo lagu soo adeejiya Afrikaan eh oo hadda generaalka magaaji lama kolka sheegi, sababta unin agna Soomaaliyan agte intii ad wal in diido intii laka xukume wal inis ogolaanshadii la waaysan. Nimanka dhulka sheegadooyan xataa degma halki soo tiriyo dhalay ay tiri degmada naftirshe, degmada inuu adalati in kale naftirshe ay suubi. Marka walaaga dhan way waa wal false waay. Way soo jeedi koray solution nagada koray Soomaaliya in tirakoob la suubiyo, la suubii koray, mal suubinayo naftirshe. Now ma ay walaali kaxalii karo. Marka magaalooyinka oo nabadda jiraan ama gobollada nabadda yaalo ya vote lagu sii karo, laakiin iyadoo international community ilaaliyaas saas ligsoo badbaadi kore. Marka walaalayaalow, waqtigeeda xiriiran ay sababuna sheegnay sababaha inkibiin way waninka wacanne inuu heerkanna deersiyo, inuu dhibkanni dhiyo uni sabab ana. Marka haddiiba oo kooy dad walaalkayna magaaladayna ninka koyna layo isbedel doonga aye waylana walaalow garabka Allaha gala unan garabkaaba taaganne mar allaale markii adani baahatana kiin roogne. Toronto ma ku dheer Muqdisho. Thank you very much. Way kaloo aanan hilmaamayne shacbigii oo kusoo qayb gala xafladan. Walaalayaal, eedan mahadsantaan, ajar iyo xasanaadna Allah.
Imtixaanka adduunka anigaa arki kari, imtixaanka adduunka anigaa arki kari, asalkiisa awoodke aqala sudhisaa ubadkiisa abaawskoodii. Asalkiisa awoodke aqala sudhisaa ubadkiisa abaawiskoodii. Alaheweyna kusoo arsaaqa ku ontiraaye, Alaheweyna kusoo arsaaqa ku ontiraaye. Ana eed malahay ilmahayga waa umaayadood la jooge. Ayatiinka dambe ku abshiraysan doonaan, ayatiinka dambe ku abshiraysan doonaan, ayatiinka dambaan ku abshiraysan doonaan. Woo, Bele. Mustaqbalka noo ahaan doontaa. Thank you, waa mahadsantiin.
Mudan marwooyin, anigoo idinku salaamaya si gacaltooye leh, waxaan run ahaantii waan anigu aad baan u jeclahay shacabkayga Soomaaliyeed iyo ummadayda. Waxaan jecelahay inaan walaalkay ku ayido xarafka uu sheegtay. Waa xaraf xaqiiq ah ee jira oo ay beel kasto iyo cid kasta ka cabaaday in xoogaa gacan xaglis uu jiro. Laakiin waxaan leeyahay dadku Alla ma dureeya haddaysan ayaga isdurayn.
Meesha aan taagannahay waa meelaan annagu isdhignay. Waxaan ahayn dad isla dhashay, isdhalay, islana dhashay. Marka arrinta tan waxaan leenahay Ilaahay ha loo dhiibo, Ilaahay xaggiisana ha loo noqdo. Waxaan leenahay maaragtay ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed oona aad iyo aad uga codsanayaa, waxaan nahay dadaan kala maarmin oo casaba ah. Marka waxaan jeclaan lahaa in laga shaqeeyo wacdigelinta iyo wanaagga iyo isla jirka, oo dadkii la isku soo dabo oo wanaag laga shaqeeyo, lianna qof kasta meeshii ay maaragtay ku aaqiriyaysato ayay marka dambe ay adduunka ay ka tegayso, waxay dad qoonkay raacday la jiraysaa. Marka xaqa waa in loo dagaalamo, waa in la raaco shacabka iyo ummadda waxa u roon. Waxaan halkan ka salaama walaalkay Beeley. Sidaad ogtihiinba, Beeley wuxuu ka mid yahay dadkii amiga dal infancia, yaryaraanteenni aan maaragtay isla maaragtay meel kusoo garoob garaynay. Sideeda bannaana anigu waxaan ka tirsanahay beesha caawa madasha iska leh aan ka tirsanahay sideeda bannaanba. Maxaa yeelay ma ahan dhaliyo iyo qabyaalad ma ahan, waa xaafadii iyo dadkii aan ku dhex koray, waa dadkan saaxiga ah oo daacadda ah. Marka waxaan leeyahay caawa laba walxaataba waa sidaa. Waa mide horta walaalkay gacan furan aan kusoo dhaweynaa dhammaan. Midda labaadna waxaan leeyahay Beeley kusoo dhawow. Markii isku kaaya dambaysana waxaan u malaynaa inaan Cabdila Shideeya isku aragnay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay baa idinku dhaariye, waxun yaa laga shaqaynin, waxa wanaagga ha laga shaqeeya, Ilaahay ka baqa qof kasta, lianna meel baa aakhira u dambaysa, adduunka lama joogaayo. Marka saas darteed cadaabtu waa xun tahay, naartu waa xun tahay, meel ciriiriyoo lagaaga arsadaana waa xun tahay. Waxaan leeyahay ummadayda iyo shacabkayga, waynu daalnay, caruurtii ma hayno, maxuu ah reerkii kala teg, walaalihii kala teg, maaragtay duqoydii iyo ehelkii dadkii la tiigsan lahaa waxay noqdeen baaba bay noqdeen. Qofba qofka kale iyadoo ogeyna bay dariiqi ku dhimatay. Marka walaalaha iyo shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinka baryayaa inaad wanaagga iyo wadajirka laga shaqeeyo. Waana deeqaa Soomaaliya, waa naga badan tahay. Xitaa iska daa Soomaaliya oo dhan, hal gobol oo Soomaaliya ka mid ahaa aa ka badan barwaaqadiisa iyo anficiisa. Marka waxaan leeyahay intii dulmi maaragtay tabanaysanana raalli ha noqoto. Ummadana maaragtay waa in gogol la fidsado, la ducaysto oo Ilaahay xaggiisa inta loo jeesto gacnaha la isqabsado. Marka waxaan rabaa caawa waxaan wadaa afareey, marna su'aalah, marna maxaa la maaragtay aan ku cabanayo oo aan rabay inaan bulshadayda iyo shacabkayga ku dhiirigeliyo waxa ku jira qalbigayga inaan u sheego, anoo markasta jecel inaan maaragtay bulshada wacdigeliyo. Mideeda kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay wejigiis baan ku dhaarnay, shalay waan xanuunsaday, daraad waan xanuunsanaa. Waxaan u xanuunsaday wax kale maahan, anigu xanuun kale ima hayo, waxa i haya xanuun ah dadkaygii iyo maaragtay xasuuqi ka dhacay ee maaragtay wuxuushnimada ahaa ee dadka birmageydada ah loo geystay oo ay carruurta iyo haweenka ka mid yihiin maaragtay iyo dhallinyaradii beri iyo shacabkii dadkii la tiigsan lahaa. Run ahaantii wallaahi aad baan uga damqaday, aad bay ii dhibtay, aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga xumaaday. Xitaa wax kastoo dunida isoo mara waxa iiga darneed tii ka dhacday Soomaaliya ee daraad. Marka saas darteed walaalaha sharafta leh, waxaan idinka tuugaa teeda kale miidiyaha wiilasha waa ay hor fadhiyaan, miidiyaha ka shaqeeya wax fiican. Waxaan arkay miidiya xataa isbaara u taalla, ma gudbiyaan waxa dadka loo sheego, ma gudbiyaan waxa fiican loo sheego. Shacabkuna saddex qaybood buu u kala baxay. Shacabku markuu saddex qaybood u kala baxay, waa qayb rabta inay dulaysa wadankii iyo dalkii oo aan danka lahayn, iyo qayb lacag ugu jirta oo rababa inay ka bicmushtiraan dhibaatada taalla. Qaybta kalena waxay samaynayaan ma garan, waa dhexyaal. Marka yaa loo tiigsanaa, yaa loo cararaa? Raalli iga ahaada haddaan warka idinka badiyey, emotional aan ahay, aad iyo aad baan maaragtay aan qalbiga uga xumahay. Cadaalad haddaan la helin ruux cabiiri yaqaan, cadaalad haddaan la helin ruux cabiiri yaqaan, Qur-aanka cadadiisiyaan caan ku wadayayn, cabsida Eebanaha cutubkiisiyo wayn, carada iyo Caruurtahaas iyo raggaas caadadeeye ka tegay, ciroolaha ooyay dumar kaan ciduba maqnayn, cadowgan diriraaye ciidanaga cakiray, cadowga jooga meesha cilaha diisi ayaa la helin, carey wirey weeyase looga cayabiya, wanagu cahareeyaystayse loo colayadiya, wanagu cahareeyaystayse loo colayadiya, ee ciladan oo keentayse loo cabiri karaa, ciladan oo keentayse loo cabiri karaa. Intaas waxaan ugu talagalay in maaragtay bulshadan ku wacyigeliyo cadowgan diriraya ciidda naga cakiray, cadowga jooga meesha ciladiisii aan la helin, caray wirey weeye, see looga cabiyaa? Cilada noo keentay see loo cabiri karaa? Waa nagu caaraysta, caara ma taqaanin, waa nagu caaraysta, see loo cadaadiyaa? Waxaa loo cadaadin karaa markay bulshada istaagto oy daacad u istaagto oy qabato oy sheegto, hadduu wiilkeeda yahay, hadduu walaalkeeda yahay, hadduu odageeda yahay. Ma socon karta maalin kasta dhalinta Soomaaliyeed insaan loo baabiyo, loo xasuuqo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo 4.5 ereyga la leeyahay, rabaa inaan ka hadlo. Waa su-aal iyo maaragtay cabasho isku jirta. Markii la yiri 4.5, sidii la raba haba laga wado, micnaha loo keenay weli anigii xitaa waa baadigoobaan ugu jiraa inaan ogaado micnihii loo keenay. Micnihii la ii sheegay waan qaban waaye, maskaxdayna way diiday. Ayaa 4.5 buuggan ugu qoray, ayaa 4.5 buuggan ugu qoray, ayaa bulshadii bedelaha yo balaya dhigay, basiinkayo howshidaya beeye sheena nabada jecel, bilaawa afeeyeysan beeye beegayayaa dhex dhigay, waryaa beeneeyay kutub keena bayaxadale, basiinkayo howshidaya bulshadeena nabada jecel, ayaa 4.5 buuggan ugu qoray, ayaa beeneeyay kutub keena bayaa wiirkale, basinkayo howshidaya bulshadeena nabada jecel, bilaawa afeeyeysan beeye beegayayaa dhex dhigay. Ninkii keenay 4.5 maalinka yoomalqiyaama wuu ka jawaabayaa. Ninna ninkama dheera, ninna ninkama weyna. Waa garan karaa beesha beesha kale inay ka badan tahay, ayadoo ay ka badan tahay gacantu wada gaartaa hadday daacad iyo midnimo jirto. Ayaa 4.5 buuggan ugu qoray, ayaa beeneeyay kutubkeena bahacadale, basinkayo howshidaya bulshadeena nabada jecel, bilaa waafeeyeysan beeye beegayayaa dhex dhigay, bilaanow Xasan Shiiqow burji gaagu waayaa mid sare, isbedel buuxiyo bayaan baa lagayaa rabaa, isbedel buuxiyo bayaan baa laga rabaa. Bilaanow Xasan Shiiqow burji gaagu waayaa mid sare, isbedel buuxiyo bayaan baa laga rabaa. Waa mahadsantiin.
Dhaqaaqay waa hooyo. Hooyo weeye markaad u fiirisaan taariikhda Soomaaliya. Hooyo waxa weeye waxaan la ilaabi karin. Maxaa u dhacday bini'aadanka Ilaahay wada abuuray, nin iyo naag ama lab iyo dhidig, maxaa naxariista hooyo ugu abuuray? Oo raggaan wax dilahayo, gabar baa wax dishay weliba maqale. Waroy dhibaato badana, Ilaahayo wadaa qaadira. War Soomaaliya iyo isdaba qabta, Ilaahay baa joogay. Wax la dilo waxba lagu xallin mahayo. Dadka hallaynina, dadka hadilinina, Ilaahay ka cabsada.
Ayaa 4.5 buuggan ugu qoray ayaa beeneeyay kutubkeena bahacadale basinkayo shidaya bulshadeena nabada jecel bilaa waafeeyeysan beheye beegayayaa dhexdhigay bilaanow Xasan Shiiqow burjigaagu waaya mid sare isbedel buuxiyo bayaan baa lagayaa rabaa, isbedel buuxiyo bayaan baa laga rabaa. Bilaanow Xasan Shiiqow burjigaagu waaya mid sare isbedel buuxiyo bayaan baa laga rabaa. Waa mahadsantiin.
Dhiiggaa dhaqaaqay waa hooyo. Hooyo weeye markaad u fiirisaan taariikhda Soomaaliya. Hooyo waxa weeye waxaan la ilaabi karin. Maxaa u dhacday bini'aadanka Ilaahay wada abuuray, nin iyo naag ama lab iyo dhidig, maxaa naxariista hooyo ugu abuuray? Oo raggaan wax dilahayo, gabar baa wax dishay weliba maqale. Waroy dhibaato badana, Ilaahayo wadaa qaadira. War Soomaaliya iyo isdaba qabta, Ilaahay baa joogay. Wax la dilo waxba lagu xallin mahayo. Dadka hallaynina, dadka hadilinina, Ilaahay ka cabsada.
Aanu u soo dhoweynayno oo xigmaddiisuna ayna deeqday. Runtii aniga magaaladan Toronto waxaan deganahay 26 sano. I feel very nervous inaan microphone soo hor istaago, sababtu waxaa weeye weligay microphone sooma hor istaagin. 26-kan sano magaaladan aan deganaana waxaan filayaa qof igu arkay xaflad sidaan oo kale ah inuu jira ilama ah, balse sabab baa caawa igu qasabteen masraxaan u soo istaago. Taasuna waxay tahay waxaan aad iyo aad uga soo horjeedo oo ah xuquuq darrada iyo xuquuq doorsiga 4.5 ama 4.5. Soomaalidu iyo dadka Islaamka iyo ibni aadamkuba dhammaantiin waxay ku wada dhasheen 9 bilood. Qaar baa 7 ku dhashay, badanaa 9 bilood bay ku dhashaan. God aakhirana way wada tagaan. Ma ay jirto kala sarrayn dhalasho iyo kala sarrayn geeri midnaba. Inaanu marka dad equal ku dhashay equalna ku wada dhiman doona loo qaybiyo la yidhaahdo waa lagaa sarreeyaa iyo waa lagaa laandheeraysan yahay, aad iyo aad bay arrintaas runtii ii dhibaysaa. Waxaanan idinka codsanayaa haddaad Soomaali tihiin inaynu u noqonno Soomaalidii aynu ahaan jirnay oo ahayd dad siman, walaalo ah, isjecel, isna xushmeeya. Hadalku inaan ku dheeraada ma doonayo, sidaad garan kartaan oo wejigaygu ka muuqdo aad baan nervous u ahay, sababtu waxaa weeye masrax weligay sooma hor istaagin. Sidaan idiin sheegayna 26-kii sano oo waddankaanan deganaa, waagii dagaalku sokeeye dhacay dad baa iigu yimid inay lacag iga qaadaan, xabado lagu gado si qabiil wax loo siiyo. Islaantaydana waan u sheegay, aniguna qalubtayda anaa og, waxaan idhi xabad lacag la iiga qaado oo qof kale oo Soomaaliya lagu dilo bixin maayo. Haatan codkiinnu xabad wuu ka adag yahay.
Xabadu qofka way dishaa, laakiin codku ma dhinto. Min fadlan, waxaan idinka codsanayaa walaalaha Soomaalida, gaar ahaan reer Toronto, aanu u codayno walaalaheen Soomaaliyeed ee la naaqusiyey, Ilaahay xaggiisana fuulka ka ah. Aad baanan idinkugu mahad celinayaa labada daqiiqadood oo ay siiseen, waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato. Dhammaan dadweyne halkan isugu yimid ee sharafta leh ee reer Toronto oo kugu soo dhaweynaya Maxamed Beele, waxaan ku leenahay soo dhawow, Ilaahay garabkaaga ha galo, waa ku taageeraynaa. Hal mid ayaan rabaa horta hor ina aan kugu soo noqdo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii ka dhacday Liido. Gedo waa usoo noqonaya because waa laba qayb. Tii Liido ka dhacday, hooyo Soomaaliyeed ee ilmihii badbaadinaysa, sawirkaas waa i dhibay Facebooka, wallahi waa i dhibay. Waxaa kaloo aad ii dhibay Gedo markaan arkay diyaaradaha, ma ahane, maxaa la yirahda, ii sheeg, helikobtaro sidaa loogu bambaynayo, aan loo kala harin, xoolaha iyo dadka isku si loo leynayo. Waxaan kaloo arkay ciidamada Kenya markii la laayay madaxweynahooda oo gacan saaraya, hosbitaal ugu tagay, ishaa la soo saareen Facebooka. Yaa u maqan codkeenna? Waxa weeye marka Soomaali inaan mideyno, dhibkana aan ka wada dhiidhino. 2016 diaspora vote ayaan kaga bixi karnaa dhibaatadana haysata. Meel walbana codkeenna haddaan ka mideyno, dadka diasporaha jooga codkooda hadday mideeyaan ee geeyaan Soomaaliya, waa dooran karnaa qofka daacadda ah, qofka aan rabno inuu noo soo baxo. Ilaahay idinkiis, talada Ilaahay ayaan wada saaranaynaa. Maxamed Beele, waxaan kugu soo dhawaynaynaa si niyad ah. Reer Toronto waxaan ku leenahay soo dhawow, waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay garabkaaga ha galo. Midda aan kugu soo noqonaya waxa weeye dadkii haweenka nooma aadan sheegin qaybtii ayaad ka siinaysaa haddii lagu doorto ama aad shago ka qabato, haddii Ilaah yidhahdo Soomaaliya, because dumarka waa xubinta keliya ee wax soo saarka iyo dibudhiska iyo habeynta meel walba ka qayb qaatay. Waxaan ku leeyahay xukuumadda aad matali doonto, haddii Ilaah yidhaahdo, in aad wax ka siiso haweenka Soomaaliyeed, garabkoodana aad istaagto si adigana ay garabkaaga u istaagaan, insha Allah, biidni Illahi kariim. Maxamed Beeley, soo dhawow. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israaco.
Salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan ka dhiidhiyayaa arrintii ka dhacday Muqdisho oo ah arrin aad iyo aad u foolxun. Intaa kadib, waxaan u hambalyaynayaa walaalkay in mas-uuliyadda iyo jagada loo dhiibay, Ilaahay uu la garab galo. Waana runtii waa garab taaganahay. Asalaamu calaykum.
Gabar ka soo jeeda beesha Banaadiriga oo iyaduna mutacalimada oo siyaasi ah, marka rabta inay codkeeda meesha ka dhiibato, oo la yiraahdo Cayni Xuseen.
Bisinkan ka bilaabaa. Beeley booqashadiisa waa wax loo baahnay. Beri dhaaxaan sugaynay barbaar iyo bilcaan. Bahda reer Banaadir baaqay wadaan waa wax bannaanka yaalla. Berigii bugta dhacday ilaa berigan baahiyaan u qabnaa beledkii Banaadir oo barwaaqada taallay, barwaaqada buuxday, baraf iyo biil barbaartiina baxeen. Baraf iyo biil markaan leeyahay, baraf iyo biilaa na wareeriyey, barbaartiina waa naga baxeen. Barbaartii jeela lagu aruuriyey, wax bannaanka jooga ma laha. Waxaa hadda booska iga soo kiciyey barbaarta daraadooda waay.
We don't know high school in lagu jiro iyo in jeel uu yahay. Dad ilmaha jeelka ku jira look like ayagoo ku jira high school. And that's not fair. Inaan ka faa'iidaystaan rabay. Okay, waxaan usoo noqday booniskeenoo dhan waa buduubay, yani markii barbaartii na laga xaabsaday, biilkii badnaay, wixii dhan isku dar. Beeley baaqeena u bayaami baarlamaankii beledkeena, salaana naga gaarsii. Caawana aada ugu mahadsantihiin, aadan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo meel is istaag iyo gadaal istaag iyo waxbaa jirjiri jiray. Hadda waa quiet, dadku waa xasilaya, waa fadhiyaa, aad baa hadalka loo dhegaysanayaa. Markii waxaa moodaa hadal nagu cusub iyo muuqaal nagu cusub inuu naga soo horjeedo ayaa moodaa. Marka horta waa dhab weeye, cabashada waxaa keenaya, waxaan u malaynayaa inta meeshaan fadhida haddaana ugu weynayn waa ama wax yar baa iga daba dhadhow. Anigu Muqdisho 1956 baan imid. 1956 wax yar baa dhashay dadka inta fadhiya. Ilaa iyo intaas baagamuundo marna ma noqon, iskuul baan dhiganayay ama waan shaqaynayay. Dadkan Banaadiriga ah waxaan iskuul isla dhiganno iyo waxaan academy isla aadno, waxaan banooni isla dheelno, weli ninka bartay anigaani ma ihi, ma baran. Waa la yaabana mararka qaarkood, oo hadda waxaa laga yaabaa haddaan arko nin Banaadirihoon u bogo inaan mid uga sheekoynaho, war ninkaas waa nin wanaagsan oo waa nin fiican, sidii kuwa kaleeta iga wax daran yihiin. Marka dhibaatada horta la geystay oo Banaadiriga loo geystay waxa u asala macrifad darrada jidha. Waan la is aqoonin. Soomaaliya dhan horta ismaba aqoonba, waayo waxa Liido ka dhacay iyo waxa Soomaaliya ka dhacaya iyo sida Soomaali u dhaqmayso, sidaas inaan dad noocaasa nahay annagoo dhani ma aana ismoodaynin. Bardibiyu marka reer Banaadiriga, dadkan reer Banaadiriga ah oo ikhyaarta ah oo caqliga badanoo civilizedka ah oo asturan xoogaa wax waa ku xamanaa albaablaabka iyo wax waa iska jirjiraan. Marka asturkaasi waxay u keentay inaan aad loo baranin. Hadda 91kii markii beledu dhacday ayaa madaxweynihii markuu dalka ka baxay ayay waxaa soo baxay ilaa dhowr kun oo dadka Banaadiriga ah oo cadcad ah oo 30 jir ugu wen yahay. Waa la qaxayaa Baraawe, xagga Kismaayo. Aniga waxaan ka mid ahaa raggii fiirsanayey oo sidii dad ajnabiya shisheeyaa u fiirsanayay, war dadkan xaggee ka yimaadeen ayaan lahaa. Marka horta bahal macrifo la yidhaah, macrifo darre la yidhaaho oo khasabtay in la yidhaaho waa half 0.5 weeye in la yidhaaho, meesha way ku jidhaa ayadoon loo dan lahayn. Waa run, waa community kaliyahoon dagaalada iyo hubka iyo beleda aan gelin, inkastoo ay afka ku noolaadeenoo maaragtay dee mukulaal madow iyo ii sheeg hawlo badan iska jireenoo labadii iswarsatayoo oo midi mid u ashtakooday oo yidhi, war gurigii baa naftii la igu keenayoo hee mukulaal madow ma soo xaraysatidoo. Mukulaal madowguna waa ragga halkaa fadhiya qaarkooda ila. Marka Maxamed Mukhtaar, Professor Maxamed Mukhtaar, aad baan u soo dhawaynaynaa. Hadalkiisa iyo cabashadoodana garawsiye ayay leedahay, waana dhab waxa ay sheegayaan. Waa u jeedeen hadalka meeshay marinayeen. Calankan Soomaaliyeed raggii ugu horreeyey oo unkay taladeeda, Sakhaawudiin Xaaji Maxamed Xuseen, waa ii sheegee maaragtay bay ahaayeen, iyo Xaaji Dheerow ayay ahaayeen. Marka niman ma ahan sahlan oo meel, laakiin ninka Soomaalida ah ayaa Ayaa edebta iyo xasilka iyo civilizationka iyo wuu ku dhacaa, oo waxaa la yidhaaha waa doqon iyo waa kidhiish iyo waa kan iyo. Magaaladan Toronto anigu dadka muuqaal garanaya amaba Galmudug aan idhaaho haddaan rabo, waxaan leenahay waxna mideeyaan leenahay Banaadiriyada halka joogta. Madaxdayada waxaa ka mida annaga Faadimo Awowa ka mida. Marka Faadimo Awowna waxay ka mid tahay madaxda Banaadiriga ayay ka mid tahay. Odayga qabaana waa guddoomiyahayagii weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan meeshaan soo istaago. Maxaa Cali Faarax weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan wax kaa soo dhoweeyo, Professor Maxamed Mukhtaar Beeley. Idinkana waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Generaalka isagoo waxba ka tegin weli meesheedii bay noogu socotaaye.
Cadaaladda sugayno, waxaan rabnaa cadaaladda. Cadaalad darrada jidkeedii baynu qaadnay oo waxaynu isugu hiilinay dhac iyo dil iyo dadaynu dulanno ayaynu isugu hiilinay. Caawa waxaa la saxayaa dariiqaas, waana mahadsan yahay Maxamed Mukhtaar, saaxiib aadaan nahay aniga. Marka ugu horeysa meeshan caawa isugu nimi, dadka jooga oo abaabulay shirkan waa dad xadaaradda Soomaaliyeed aabe u ah. Ibna Batuuta wuxuu yimi Xamar 1,100 iyo sana, 1,100 sana laga joogaa markuu Ibna Batuuta ka soo degay Xamar. Ibna Batuuta wuxuu ahaa nin Caraba oo dhulmeereen ah. Xamar wuu ka sheekeeyey. Vasco da Gama wuxuu soo maray Baraawe 1992-kii isagoo ku socda Indiya. Dadka raadkaas leh weeye oo u soo halgamay xorriyaddii Soomaaliyeed oo ahaa taariikhda cad oo aan meelna laga marin karin. Dadkii ahaa weeye caawa baa inoo dhigay Soomaali oo dhan haddaan nahay fadhiga kan lagu raadinayo cadaaladda. Shirkaa uu qaaday, dhabadaa uu soo qaaday Maxamed Mukhtaar saaxiibkeen, waxaynu u baahnay caawa gidigeen inaynu isu taagno oo nidhaahno waanu kula qaadanay nabadda waxaad raadinaysid iyo jidka aad maraysid. Qodobka kaleeto, waxaan qabaa iyagoo ka soo qayb galay, anigu waxaan joogay markii SNDU la soo celiyey xisbigoodii oo ay xisbigay lahaan jireen oo ay ku midaysnaayeen, halgan fiican bay xataa ka galeen hadda nabadda markii la doonayay. Raajis, Dr Raajis, Allah u naxariistee, wax weyn buu ka soo qaatay. Sheekh Abbe wax weyn buu ka soo qaatay. Dadkaas oo dhan oo samataliska ah ayay lahaayeen oo markii hadda wanaagga la doonayena ruuxaddooda raadkii fiican maray. Maxamedow, hal baan kuu sheegaynaa caawa. Waxaan kuu sheegaynaa waxaad noo sheegtay oo dhan waa run. Arrintan ka dhacday Xamar, marka ugu horreysa horta innaa lillahi wa raajicuun. Xamar arrinta ka dhacday aad baynu uga wada xunnahay, Liido arrinta ka dhacday. Qodobka kaloo ka dhacay meesha la yidhaahdo Gado oo lagu laynayo dadka oo ay laynayso, maxay tahay, Kenya oo xoolahoodii laysay oo dadkii gaajo u dhimanayo. Waxaynu u baahan nahay dadkiinii qaylqaylin jirayo oo Soomaali ah oo markay mudaaharaadka dhigi jiro, maxaad maanta diiday inaynu mudaaharaad dhigo? Qabiilka waa ku dhigi jirteen. Maxaad diiday inaynu mudaaharaad ka dhigno oo u tagno dowladaha dalkeenna gumaysanaya oo marin habaabinaya? Maxaase ka dhigay maanta inaynaan mudaaharaad ka dhigin? Cadaaladda dhexdeenna taalla, cadaalad xun baa dhexdeenna taalla. Waxa taalla dalkeennii iyo dadkeennii inaynu baabi'inay. Waxa taalla inaynu qabiil iyo xoolo aynu dhacna ku shaqayno. Waxa taalla inaynu badda ku baktiyayno. Cadaalad darrada aan ka baxno, aan israacno, halka aan joognaynu cadaalad darro ku haynaa. Communitygeena aan hagaajino, carruurteena jeelka ku jira aan ka soo saarno, Ilaah aan u toobad keenno marka ugu horreysa, Ilaahna aan isu dhiibno. Dabadeedna Ilaahay waa nasaxayaa, dariiqii saxa baynu maqlaynaa. Waxaynu ku ducaysanaynaa: Allaahumma li umuurana khiyaarana walaa tumu umuurana ashraarana. Ilaahu kuwa noogu khayr badan wax noogu dhiib, kuwa na qalloocinaya soo toosi, haddaanay too toosi naga qabo, annagu haddaan ku jirno na qabo. Ilaahu saasaan kaa barinay, saacaddaanu kugu barinay.